Bismillah, alxamdulilah. Horta aad baa umahadsan tahay Xuseen Yare, idaacadda Kulmiye iyo dhegeystayaasheeda iyo maamulkeeda agaasibkeedana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii ammaanteeda ammaantiina ma soo koobi karo, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhana idinka dhigtay hormuudka idaacadaha. Taasaa marka sharafka karaama idinkugu filan iyo abaalmarinba.
Shukran. Shukran.
Arrintan walaal, Cali Guudlaawe inuu aadayo magaalada Beledweyne, insha Allah horta wuu tegayaa, laakiin waktigay noqonayso wakti tood ma dhihi karo.
Waxaa la hadlayaa inuu qorshuhu yahay inuu maalmaha soo socdo uu tago magaalada. Waxaa jira xilli aad og tihiin oo la qorsheeyey ama filashadiinu ay tahay inaad tagtaan?
Xuseen, horta magaalada Beledweyne Cali Guudlaawe waa dhulka uu madaxweynaha ka yahay uu kamid yahay stateka Hirshabeelle. Inuu tago iyo inuusan inuu tagana calashaan wax hadda culays badan kama taagno, laakiin waxaa jirta cabasho dad sokeeya oo maamulka ka tirsan ay qabaan, mudanna runtii in la ixtiraamo oo tabashadooda iyo maarata waxa ay tirsanayaan lagala fadhiisto, lala meel dhigo, maarata ay raalli ahaanshahooda ay stateka qayb uga ahaadaan. Intaas inay xalisanto ayuu maaragtay uga maqnay magaalada. Haddana insha Allahu in gogashaas dhacdo oo dadkaasi ay maaragtay tabashadooda lagala fadhiisto oo laga daawoobo oo iyadoo wax la wada leeyahay oo wax la wada ilaashanayo oo madaxweyne iyo shacab laysu yahay iyo maamul la wada shaqeeyaan rajeynayna insha Allah mustaqbalka soo dhawaad ilaahay.
Laakiin doorashaa dhici doonta dhowaan, Februaayo 25-keeda ku eg tahay. Ka hor ayaa waxay muhiim tahay inuu madaxweynuhu halkaa tago. Dadaalkan ah inuu wadahadal la galo, dadkaa la qanciyo iyo in waktigan yaree doorashada loo qabta laga faa'iidaysto, ma iskeeni kartaa waa isleeda mise isagoo maqan baa doorashadu dhici?
Xuseen Yar, waxa weye horta doorashadan ka horna inuu tago way ahayd oo muhiimadda inuu tago meesha markasta way ahayd, oo waa caasimadii labaad ee stateka, shacabkiisa u baahnay, maamulkiisa yaa joogay, laakiin duruuftii shalay calashaan uu la tegi waayo weli way taagan tahay. In dad shacab ahoo maarata calashaan wax tirsanaya ama maarata madaxweynuhu uu iska tago maarata maamulkiisa iyo staafkiisa iyo hay'adaha amniga inta kusoo dhaweeyaan oo hoygiisa kalena wuu ka xishoonayey ama wuu ka afgobaansanayey. Wuxuu rabay inuu shacabkiisa dhamay soo dhaweynayaan, caleemo qoyan loo lulaayo, raalli laga yahay, tabasha aysan jirin inuu tago. Hadda weli inuu meesha sidaas uu ku tagana waa waxa uu xeerinayo, welina qodobkaas lagama gudbin. Marka inta qodobkaas laga gudbaayo calashaan waa in dariiqiisa la maraa bilaayadu.
Waa mahadsantay. Maalmaha waxaa jira dadaallo nabadeed ama dib u heshiisiin oo ay madaxtooyada Soomaaliya garwadeyn ka ahayd oo Beledweyne ka socday, kuwaasoo sababay inuu Muqdisho u yimaado Jenaraal Xuud. Hirshabelle maxay ka ogtaa?
Horta dadaalo nabadeed anagu ma aanaan arkin. Waxaa la yidhi hadda ka hor waktigii maxkamadaha, ma ogtahay, waxaa jirtay haweeney la yidhahdo Jendayi Frazer oo Geeska Afrika Maraykanka u qaabilsaneeda. Waxaa la yidhi, ma ogtahay, su-aala la weydiiyo, waxaa la yidhi saa u aragtaana la yidhi amniga ay keeneen maxkamaduhu. Marka waxay tiri maxkamadu amni waa keeneen, laakiin amnigaan aragna ma aysan keeninay tiri.
Waa garta.
Marka anagu hadda ma aragno nabadeyn laga wado, waxaan aragnaa isku dir laga wado Beledweyne iyo Hiiraan oo dadkii shacabka ahay oo shalay wax tirsanayey oo kalsoonidoodii aan la soo celin oo rabitaankooda aan laga qancin oo baahidii ay tirsanayeen lagala fadhiisan oo aan maarata laga xaajiysan. In nin sargaal oo socdaa oo meeshii tegay, nin kale oo sargaal oo malaha ay marka horeba meesha inuu joogo isku ogaayeen, xarigga inta kasoo furto oo diyaarad soo saartaan ujeednaa maahane, ma aragno hadda calashaan heshiis iyo rabitaan bulshadii shalay wax tirsanaysay ka yimid. Waana midda uu madaxweynuhu xeerinayo oo inuu rabo ilaa maaragtay calashaan qodobkaas salkiisa laga gaaro inuusan.
Marka aad leedahay waxaan u jeednaa isku dir, maxaad ka wadaa?
Waxaa isku dir ah oo runtii kala fogaansho ah calashaan shalay bulsho wax tabanayso, laakiin waxay tirsanayaan ay cad iyo afkooda ay ku sheegayaan meesha joogtay, wixii ay tirsanayeen hal xab oo kamid a oo laga qabtay iyadoo aysan jirin. Calashaan meeshii waxaa tegay nin sargaala, sargaal kale oo ciidan geeda kuli jira oo meesha kasoo watay. Saad og tahayba Generaal Mukhtaar waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo heer federaal, waa generaal, waa nin kasoo jeeda calashaan Beledweyne ama beesha wax tirsanaysa naftirkeeda ka dhashay. Haddii xataa broseska isaga loo marsii lahay maanta waxay ahaa lahayd arrin ku sharfan, laakiin Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle ma aqbalayo state isagu oo madax ka yahay nin kale inuu ka sooriyeeyo ma aqbalayo, mana ku tegayo calashaan.
Maxaa dhibo ku jira haddii dee dowladdii dhexe, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, dad wakiil ka ah inay magaaladii Beledweyne tagaan, maleeshiyaad hal sano duleedkii magaalada joogay wadahadal lala galo, Si dib u heshiisiin loo qabto, magaaladii doorasho nabad uga dhacdo. Dhibaatada ku jirtaa maxaa waye? Miyaadan soo dhaweynin wixii nabada?
Walaal, waxa weeye haddii waxa horta moogtahay nabad nabad waayo haddii la yidhahdo nabad waa la iska dhihi karaa, dagaal soo xataa nabad waa la dhihi karaa, laakiin meeshaas arrinta ka socotahay arrin maaragtay reer Hiiraan loogu danaynaa ma ahan, arrin shacabweynaha Hirshabelle loogu danaynaa ma ahan, arrin maamulka iyo la isugu dhaweynayo calashaan dadkii wal wax tabanaya ma ahan, arrin waxa waaye calashaan tumburyo ku dhukayo ah. Calashaan ninkan generaalka ah oo geedaha askarta kula jiray generaal kalaa u yimid, sidii canug yaroo arday oo dugsi la gena gacanta soo qabsaday, diyaaradda la soo raacay, waa la heshiiyey, meelaha la soo galo yiri. Not enough, kuma filla. Madaxweynuhuna ma rabiyo dadkii shalay wax tirsanayay in haddana korkooda oo maarata calashaan ama iyagu weli codashadii qaba oo waxay ay tirsanayeen calashaan aan inay ka soo gogol galaan u diyaar garoobin oo inay ka maslaxad qaataan oo laga sheekaysan aan u diyaar garoobin oo qalbiyadooda soo go'in.
Marka
Calashaan anaa ku geynaa, kaala tag, anaa ewelna kaa celinaya, kaala ahayd, ma tegi kartid, u ekaanaysa hawsh walaal.
Maxaa idinka xanuuna idinku haysaa?
Annaga wax xanuuna iyo wax dhibaata oon qabnaa ma jirto. Dad walaalaheen oo stateka miisaan culus ku lahaa wax tirsanaya waa la fadhiisanaynaa, waa la gogolgelaynaa, wax alla waxay tirsanayaana ka qancinaynaa insha Allahu, iyadnagoo maarata calashaan wax wadale oo wax wada ilaashanayna oo waxa naga dhexeeya naqana oo soconayna, laakiin ma aqbalayna in maarata calashaan la yidhaahdo awalna annaga idiin diidnay, ma aadnan imaan karin, haddana annaga idiin ogolana, kaala imaada, in cid kale tirahdo wala ma aqbalayna.
Yaa yaa idin ebel yaa idin diiday?
Cidda hadda inta ninka janan gacanta soo qabatay geed ka soo furataa noo diidane.
Yaa weeye ciddaa?
Waa Jenaraal Biixi iyo siyaasadda uu ku daawan yahay.
Ma ayagaa idin diiday inaad Beledweyne tagtaan?
Way ay haddaysan diidin, maxay waaba muuqataaba, sababtoo hadday shalay calashaan ninka la yidhaahdo generaalka hadda la soo wadayo la yidhaahdo
Xuud, Xuud.
Ishaag magaciisa generaalka hadda meesha joogo Xuud, wax uu aqbalayo oo ilaah abuurta madax Cali Guudlaawe ma imaan karo, Cali yaa yimaada, Cali yaa keena, waxbada banaanka la taagnaay inaa isagu sii socdo dadka ka dhex maray oo gacanta soo qabtay oo dadka inta la soo dhex maro diyaar soo saartay, waa la heshiiyey, dagaalkan waa dhamaaday, magaalada waa la imaan karaa uu yiri. Walaal, annagu waxa dhan oo meesha loola socday iyo barnaamijku meeshuu ku daawanaya waan fahmi karnaa. Calashaan qaab la rabo in walba dadkan meesha loogu hayay calashaan oo la rabo in doorasho iyo maaragtay wax meesha dad calashaan wax lagu boobaa la rabaa in maarata lagu xalaaleysto heshiis maaragtay calashaan daacada iyo heshiis wadadiis la marana midna maaha. Waayo Jenaraal Mukhtaar loogu dhiibayo isaga arrinta arrimaha gudaha joogay loogu diiday nin ninkana kale oo adkeysan military.
Marna ma jirtaa wax xiriir ah oo ay madaxtooyada Hirshabelle la sameysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan dadka ku howlan arrinta Xuud?
Xuseen walaal, anoo aad aad iyo aad u mahadsan. Horta dowladda Hirshabeelle waa dowlad ka tirsan federaalka, madaxweynaha statekuna waa madaxweyne state, laakiin dowladda dhexe oo ummadda dhan dalada u ahayd ayaa waxay ka shaqaynaysay inay calashaan qofba qof ku taagto. Dadkii dadka ku taagaysa oona Xuud ka mid ahaay, shacabka uu ka soo jeeday, beesha uu ka soo jeeday ku meteli mayn sidaan. Adiga fiiri hal tusaale, Nabi Aadan markuu jannada ay ka soo saaray Ibliis, jannadan ka bax ma uusan dhihin, wuxuu ku yidhi geed haddaa cunto aad weligaa waaraysaan ku siinaa, ilo hadda jannada ka soo bax yidhaa ma uusan ka yeelaynin, ma ogtahay? Sidaasoo kale nin la siray oo la yidhi waxaas waxaasaa lagu yiri, balaq beena loo lulay, yaali meeshaan joog, cid imaan kartaa ma jirto, annaga meesha noo fadhi, meeshaa lagu ogaay. Markii ay iyagu baahdeenna xarigan kaasoo furnay, kaalay meeshaan hadda siga wuxuu jooga madaxtooyada, sida wararka aan ku maqlay ilaa hadda lama qaabilin oo meel siga u dhiso goodoon ku yahay.
Waaya.
Walaal, arrintaas meesha u socota waa ujeednaa, caqlina waa qabnaa, waxna waa fahamsanahay shacabkeena iyo saa ula heshiinaya reer Hirshabelle waa madax banaan yihiin.
Waaya.
Wixii naga gaabtana ciddaan la kaashanayno walaalaho garab nagu siinaysa waa fahmi karnaa, laakiin god na loo qodayo afka laga xayaabaynayo maku dhacayno, waan ujeednaa.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, Cali Guudlaawe waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay madaxweyneyaasha taabacsan madaxtooyada Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo. Weliba waxaa la sheegaa iyadoo aanay ogoleen dadka reer Hirshabelle in xoog iyo rabitaan Villa Soomaaliya ah lagu geeyo Jowhar ama Hirshabelle. Maxaa weeye colaadan hadda soo ifbaxaysa ee ka dhexaysa Hirshabelle iyo Villa Soomaaliya?
Walaal, horta waxa dhabtaa in la sheegaayo ma aan colaad, waxa dhabtaa in la sheegayo daawo waaye. Villa Soomaaliya meesha ummadda looga talinayo waaye, not Hirshabelle only, waxa weeye Soomaaliya oo dhan ay matashaa daladii looga talinayo waaye. Waxa aan tirsanayno oo reer Hirshabelle ahna aan tirsanayna wax cad oo la taabo karo oo muuqda waaye. Inaan sheegnana colaad aan cidna la gelino iyo weerna cidna ku nahay ma aha. Waan sheegaynaa waxay zaa'id nagu ah, waxa zaa'id nagu yahna laga daayaana leenahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.